الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo, soo dhawaada. Maasha Allah, mawduucan maanta aan doonaya inaan ka hadlo, Allah idin barakeeyo, sidaad aragtaan, ugu horeyn jawaab uma ahan walaalka Sufyaan, laakiin waxaan doonayaa inaan iftiimiyo waxyaalo badan oo jira guud ahaan dabcan bulshadeena Soomaaliyeed. Dabcan walaalka Allah subxana wa taala ha u barakeeyo, Ilahay ha u dhowro reerkiisa. Waxyaalo badan oo ka hadlay. Marka maxaa saxan, maxaa khaldan, hadda uma fadhiyo taa inaan ka hadlo. Asal ahaanna waxay tahay qofka insaanka ah dabcan wuxuu awoodo inuu qaado asal ahaan. Markuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay fankixuu maa taaba lakum, maa taaba, aayadda waan fasiri doonaa biidn illahi tacaala. Waxaana ay tahay aayaddan inta badan waad arkaysaa in tafsiirkeeda badanaa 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 lagu khaldamo. Aan dhihi karo bal in badan maba yaqaanaan, way ka hadlaan. Curwa bin Zubayr radia Allahu canhu ayaa wuxuu ka warinayaa Caaisha radia Allahu canha, umu lmu'miniin. Curwana waxay u ahayd dabcan habaryar. Curwa marka uu weydiiyey ayaa waxay tiri aayaddan uu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay wain khiftum an laa tuqsituu fi lyataama. U fiirsada si fiican, dhegahda u fur, fahan aayadda. In badanaan fahansaneen waxa isku khalda aayaddan, fahan, wax badan aasaasay ku siinaysaa. Marka waxay leedahay waxay aayaddan kusoo degtay ama lagu fasiraya ama ay ujeedadeeda tahay oo loola jeedaa wain khiftum an laa tuqsituu fi lyataama, macnaha dadkii hore ama xilligaasi waxaa jiray qofka dabcan doonaya inuu guursado, khaasatan gabadha yatiimada ah ee agoonta ah. Hadalkaa u fiirso. Marka asaga wuu geeyaa, asaana mas-uulka ah. Tusaale ahaan waa ilma adeero gabadhan, marka wuu geeyaa guud ahaan, waana yatiim, aabaheed oo dhintay. Marka asaga wakiil oo ka yahay oo ka noqonayaa oo ka noqon karaa, sidoo kalena wuu geeyaa oo guursan karaa. Mujida macnaha weligeedana wuu noqon karaa, wuuna guursan karaa. Marka waxaa laga hadlaa wixii jiray. Marka gabadhan hadday cajab geliso quruxdeeda, u fiirso, wuxuu doonaa inuu guursado. Muxuu ku guursanayaa? Caadi, quruxdeeda cajab gelisay, sidaa darteeda. Laakiin ma raba inuu siiyo meherkii la siin lahaa dadka ama la siinayay dadka ayada la filka ah. Marka meherka ma doonaayo maxay? Inuu la simo gabdhaha ficeeda ah. Hadalkaasi waa kow, waa mid. Haddii aynan quruxsanayn maba guursanayaba aslanba. Marka shardi waxaa amaal inay leedahay, tusaale ahaan gabadhan quruxsan tahay. Haddii intaas ay isku haysatana, hee, ninkii geeyey una ahaa wakiil ama weli u noqon karana wuxuu samaynayaa waa maxay? Inuu ku joor falo, inuu hee dabcan ku gardaroodo, guursado, laakiin uunan u cadaalad falin, meherna unan siin lamid ah kii la siin lahaa gabdhaha ficeeda ah. Sidaa darteed Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddiiba dabcan aadan qoladan kale aadan la simayn, gabdhaha kale aadan la simaynin guurka gabadhan aad guursanaysaan, isku meel aadan ka dhigayn guurka aad guursanaysaana, dabcan ay ku xiran tahay sababo aad u guursanaysaan oo khiyaanana dabcan ay ku jirto, maadaama ay sidaa tahay, wain khiftum marka an laa tuqsituu, haddaad marka ka baqaysaan inaadan u cadaalad falin, an laa tacdilu weeyaane, haddaad ka baqaysaan inaad u cadaalad falin arrintaas aad samaysaan, iska daaya, ha guursanina. Ma fahmaysaa? Ha guursanina oo fankixuu, waxaad guursataan maa taaba lakum, wixii idin wanaagsanaada oo aad awoodaan, oo min annisaa'i, dumarka ka mid ah, mathna, labo, ama wa thulaatha, saddex, ama wa rubaaca, afar u guursada. Culimo ku fasirta way jiraan. Marka maadaama laba laga bilaabay, tacadudka inuu mustaxabba yahay, wanaagsan yahay, in xaasas la badiyo way wanaagsan tahay, culimo ku fasirtaa jirta. Laakiin culimo dabcan diidaa jirta, waxayna u diideen qaybtan soo socota. Dhegaysa marka, dhagaada fur. Sidoo kale Allah marka wuxuu leeyahay aayaddaa sii socotee, waana intana badanaa la soo baxaa, fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac ayaa lala soo baxaa. Keli waa intaas. Alle subxaanahu wa tacaala aayadda wuu sii wadaa, bal dhegayso waxay aayadda ka hadlayso. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan, haddaad ka bakdaan. Maxaa lagu bilaabay? Waxaa lagu bilaabay in khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama ayaa lagu bilaabay, cadaaladyaa lagu bilaabay. Haddana cadaaladyaa soo laabatay. U fiirso cadaaladda marka sababay usoo laabatay, waxay usoo laabatay macno weynaa ku jira. Fain khiftum anlaa tacdiluu, marka haddaad ka bakdaan inaadan cadaalad falin oo aadan labadii ama saddexdii ama afartii inaad U cadaalad fashaan, ka bakdaan, fawaaxidatan, ku ekaada hal, ow ama maa malakat aymaanukum, wixii marka gacantiina ay hanato ee dabcan xilliyadaasay jirtay oo hadda ma jirto, wixii gacantiina ay hanatee dagaalka lagu qabtee addoommadiina ah, gabdhaha ayaa loola jeedaa. Okay, aayadda way sii socotaa marka weli. Fawaaxidatan oo maa malakat aymaanukum dalika adnaa anlaa tacuuluu. Dalika adnaa, u fiirso, markaasaad u dhowdihiin oo waxa ay tahay hee hashaan aad guursanaysaan oo aan idin leeyahay, Alle uu leeyahay, fain khiftum anlaa tacdiluu, haddaad ka bakdaan inaad hee cadaalad fali weysaan, fawaaxidatan, mid un ku ekaada. Maxaa yeelay daalika, taasi ku ekaansha hasha aad ku ekaanaysaan ayaa adnaa, waxay u dhowdahay oo ay tahay anlaa tacuuluu, ay anlaa tajuuruu, inaadan ku xadgudbin, inaadan dulmi samayn, inaadan jawr falin. Sidaa darteed culimmadu waxay leeyihiin, kuwii hadday hadalkooda kuu sheeg soo maa, kuwan waxay leeyihiin maadaama Alle aayadda uu sidan aad u adkeeyey, intan cadaalad lagu sheegay, halkan cadaalad lagu sheegay, halkaana lagu bilaabay, Alle subxaana wa tacala waa asagoo ku dhahayo oo kale, u fiirso, asagoo ku dhahayo oo kale, yacni diintaada aakhiradaada haddaad u baqayso, dalika adnaa anlaa tacuuluu, hashaas inaad guursataan ayaa waxay u dhowdahay maxay? Inaadan cadaaladda ka tegin oo aadan joor falin, oo macnaha dalika adnaa anlaa tacuuluu, macnaha inaadan gabadhii ku xadgudbin. Maxaa yeelay haddii aad laba guursato waxaa laga yaabaa buu Alle leeyahay subxaana wa tacala inaad cadaalad fali weysaan, aad xadgudubtaan, dulmi samaysaan. Saddex haddaad guursataan waxaa laga yaabaa dhici karta inaad dulmi samaysaan. Afar haddaad guursataan waxaa laga yaabaa dhici karta, Allah dhahay tabaaraka wa tacaala, inaad dulmi samaysaan. Marka fawaaxidatan ow maa malakat aymaanukum dalika adnaa anlaa tacuuluu, ay anlaa tadlimuu, ay anlaa tajuuruu, inaadan macnaha jawr falin, inaadan xadgudbin, inaadan hee dulmin. Allahu akbar, Allahu akbar. Mayla fahmaysaa mise waxaad haysataa arrin ah afar inaan guursadaa la ii baneeyay, afar xidigle inaan noqdaan doonaya? Marka waad ila fahantaa fila soo ma? Marka waxaan ku bayaaminayaa, annaga Soomaali haddaan nahay, dhaqankeenna iska daa waxaasaa la yidhi iyo halkaasay ahayd, intaa wax ku jira iyo wixii la midkaa, halkaa naga dhig. Maxaan markhaati ka nahay? Ilaan ma og tahay waxa shaahidka ay indhahay arkaan ee aan la noolnahay mar walba waa daliil aan cuskanayno. Haba yaraatee waxa aan mar walba cuskanayno waxa weeyaan waxaan aragno. Maxaad aragno? Inta dumar ee laba iyo saddex iyo afar loo soo guursaday, ama aabbayaasha ee guursaday afar afarta iyo saddex saddexda qabay, kuwii ku faanaya dabcan dhahay aniga 50 aan soo guursaday, 80 aan guursaday, may aniga awoowahayga 90 uu guursaday, may aniga aabahay wuxuu guursaday 50 uu guursaday, may aniga awoowahayga wuxuu ka dhintay oo guursaday intii uu yaraa oo nonaga sheekeeyey 100 uu guursaday. Macnaha inay noqoto xisaabtan tiro tiro, dabcan 100 laguma banayn. Taa macnaheed waxa weeyaan guurso fur, guurso fur, guurso fur, guurso fur, ilaa ay gaarta maxay? Aadna markhaati ka tihiin, shaahidna aad ka tihiin, aragteen qaarkiina markhaatina iga noqonaysaan in ay jirto odayaal Soomaaliyeed qaar ka mid ah inay gabadhii intay la soo guursadaan markay isku maseeraan ma doonaya inuu xalisto, sidaa darteed wuxuu leeyahay kuma furaayo, halkaa joog adna. Marka ma ujeedaa mucallaqadii uu Alle subxaana wa tacaala ka digaayay ayuu odaygan samaynayaa, laakiin caadi la tahay, maya kuma furaayo, halkan adna ku dhimo. Bal u fiirso arrintaa. Marka aan usoo laabta marka arrinteeda waxa weeyaan, ma aragtay inta afar xaas qabta oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan aan dhehenee badan? Dabcan badan marka aan leeyahay ma ahan inay badan yihiin, lakin waxaan ujeedaa cidda guursata afarta ama soo guursatay ama aad taqaano ama aad deris ahaydeen ama adinkaba dabcan familkiina ka mid ah. Marka aad fiiriso, waxaan doonayaa macnaha markhaati ahaan inaan isla tagno, waaqicaan doonaynaa, waxaan la noolnahan doonaynaa. Maxaa dhaca? Asagoo dabcan hayn haba yaraatee, u fiirso, wax uu tanna heesiiyo oo tanna siiyo, tanna siiyo, cadaaladdii Alle tabaaraka wa tacaala oo faray asoona haba yaraatee wax yar tis ah ka soo bixi karin. Hadday noqoto carruurtii oo kale sheeganaya, kan wuxuu leeyahay weligeen dhar nooma gadin. U fiirso kuwaasi, laakiin he dharka ugu khatarsanay wataa mar walba, laakiin anaga dhar nooma gadin. Carruurtii aad dhehaysa. Carruur kale waxay leeyihiin hee gurigeenna dab lagama shido, mararka qaarkiisa wayna soo martaa. Ayagoo waaweynaan ka hadlaya, dad waaweynaan ka hadlaaya, dad waaweynaan ka hadlaaya. Dabcan shaahidaad ka tihiin arrimaha qaarkood aan ka hadlaayo. Haddii marka aan kuu soo dhaadhaco, weliba aan ku soo dejiyo, dumarka afarta ah laysla qabo markay weynaadaan Runtay ka hadlaan, sooma? Markay weynaadaan, macnaha waayeel ay noqdaan ayaan ula jeedaa khaasatan. Runtay ka hadlaan oo markii hore waxaa laga yaabaa in lagu tuhmo way maseersan tahay iyo maseera waxaan keenaya iyo warnaga aamus iyo in la dhaha laga yaabaa. Laakiin maamadii weynaatay, waayeel noqotay, taqriiban odaygana laga yaaba inuuba dhintayba, way hadlaan. Imise dumar ayaad aragteen ama dhegaysateen ama maxaan ku dhahaye qaabisheen ama xataa ugu yaraan ayaamahan hadda video aba jira ayagoo hadlaaya aad aragteen, waxay ka sheekeynayaan ma maqashaan, ma aragteen? Dabcan waxaan khibrad u leeyahay xarumahayga tii Holand iyo tii Ingiriiska, inta ummad aan ku qaabilayay marka aan qoysaska iyo familada iyo arrimaha la midka aan gartooda galo, inta badan waxa ugu weyn waxay tama taqaanaa. Hadda kuna qiso cajiib oo la yaab leh inoo wadaagay. Marka hooyooyinka ka hadlaaya ee labada lala soo qabay ama saddexda lala soo qabay ay hadlayaan qaarkooda oo dad waaweyn ah, dabcan aadan dabcan isdhehaynin beenay sheegayaan, maxay ka hadlaan? Ilah baan idinku dhaarshay inaan loo cadaalad falin, intaa wax la siin jiray aan ayada wax la siin jirin ama wax loo samayn jirin ama looga badin jiray iyo wixii la midka ah. Waa qof waayeel, been ma sheegaysa maanta. Marka ma ahan waagay maseersanada dhahay oday waaba dhintaba, ma fahmaysaa? Imisa, okay, carruurta imisay markhaati ka noqdaan? Carruurtii markay waaweynaadaan, dabcan hooyooyin waaweyn ay noqdaan, aabbayaal waaweyn ay noqdaan, ilmihii sidaa lagu soo dhalay ee ku soo koray maxay ka hadlaan ay markhaati ka noqdaan? Nin weyn, nin weyn ayaad arkaysaa taagan dhahaaya afar xaas ayuu aabbahayga qabay. U fiirso, afar xaas ayuu qabay aabbahayga, gurigaasna sidaasuu ahaa, noocaasuu u noolaa, kaana noocaasuu u noolaa, kaana noocaasuu u noolaa, annagana noocaasaan u noolay. Laba famil waxay ahaayeen familada ugu khatartasan wax walba aabahayga uu siiyo, sidaasay leeyihiin. Familkeeni familkaa kalena hee halkaasaan macnaha iska dandarneen, waxna nama baro, dugsigana nama geeyo, meeshaasaan isaga ciyaarnaa, cidna fiirisa ma lahan. Maxaa hooyooyinkaasi sidaa lagu sameeyey ayaa aabbahan hee dabcan way ka maseereen. Asagana muxuu samaynayaa? Maseerkii dartii ciqaab wuxuu ga dhigayaa in ayagii carruurtoodaba uu meeshaasi ku ciqaabo oo dhar ama waxbarasho ama cunto ugu diido. Marka haddaan kuu soo koobo, inaad guursato labo ama saddex ama afar way kuu bannaan tahay. Ma waajibba? Waa maya, waajib maaha. Xataa ma sunnaa? Sunna xataa maaha. Okay, maxaa sunno ah? Waxaa sunna inaad guursato. Hal inaad guursato waa sunno, laakiin laba inaad guursato way kuu bannaan tahay, saddex inaad guursato way kuu bannaan tahay, afar inaad guursato way kuu bannaan tahay. Laakiin shardi waxaa ah inaad ka soo bixi karto, cadaalad fali karto. Bal markuu Alle rasuulkiisa calayhi salatu wasalam xadiidkii ku dhahayay: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata, man istataaca minkum albaa'ata, baa'ata. Bal u fiirsa, Ilah baa idinku dhashay. Waxaa laga hadlayaa, qofna wuxuu ku leeyahay maya, annaga macnaha ma og tahay wax walba qoftan ayadaa wadata, ilmaheeda waxa weeyaan ayagaa wata. Aayadda marka laga hadlaayo walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin laga hadlaayo, dilidaa laga hadlaaya. Waxaan kugu soo gabagabaynayaa, haddaad ila fahantay, ma doonaya inaan kusii dheeraado. Ogow, cadaaladda waa aasaaska nolosha insaanka ah. Ibni aadamka noloshiisa waxaa aasaas u ah cadaaladda. Haddii cadaalad aynan jirin, dhinac walba hal hab ka fiirin keliya cadaaladda. Cadaaladda waa dhinac walba, afka, gacanta, u fiirso maalka. Markuu rasuulka leeyahay man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj waman lam yastatic, haddana u fiirso waman lam yastatic, istitaacay ku xiran tahay. Rabitaankaada un keliya ma ahan, shahwayana kuwadin walaal, ee cadaalad inaad fasho ha noqoto asalka. Marka haddaad og tahay inaad janjeeri doonto sida caadada ah, aadanna awoodin ee maal ahaan aadan awoodin, ogowna sidaasay diinta ku leedahay, maal ahaan aadan awoodin, cadaalad ahaan aadan awoodin, dhinacay noqotaba ha ahaatee, wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku leeyahay: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum dalika adnaa anlaa tacuuluu. Taasaa u dhow inaadan jawr falin oo dulmi samayn ee hashiina ku ekaado Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ogow, haddii inta laguu sheegay aadan ka soo bixi karin, diintaada taasay kugu roonta. Ma ahan miya? Labo, diintaada lumiya. Saddex, diintaada meel ku tuura. Afar, diintaadii aakhirada derbigaas ka tuura. Tabar uma haysid. Sidaasaan kugula dardaarmayaa. Waxaad awooddo, aad og tahay inaad awooddo, samey. Haddaad afar ka bixi karto, samey. Haddaad saddex ka bixi karto, samey. Haddaad laba ka bixi karto, samey. Laakiin xaaladda Soomaalideenna haddaan fiirinno, waa shahidaad ka tahay, markhaatiyaad ka tahay, kuma sheegayo. Waxaan dhihi karaa inta Soomaali ah ee saddex guursan karta ama afar guursan karta ama laba guursan karta waa dhif iyo naadir. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. ومن.
ما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.